Waxaan ka imi Yaman, dadkii qaxootiyada repatriationka dib loogu soo celiyey dalkaan ahaa. Saan u soo tegay oon Caabudwaaq u imidna, wax dambe oo hay'ada oo wax ii qabatay ma aanan arag.
Qoysas isugu jira kuwa ka soo barakacay Yeman, deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya ayaa xaalad bini'aadanimo ay ku haysataa kaamka Wardheer ee magaalada Caabudwaaq. Qoysaskan oo isugu jira caruur, waayeel iyo dad aan awoodin in lugahooda ay ku socdaan ayaa sheegay in maamulka degmada iyo hay-adaha ka howlgala degmada ay ka dhaga furaysteen baahida ka jirta kaamka Wardheer. Gudoomiyaha kaamka Wardheer, Nasteexa Xirsi Faarax, ayaa sheegtay in hay-adaha deegaanka ka howlgala aysan fiirin meesha baahida iyo dhibaatadu ka jirto oo maamulka degmadu halkuu u diro keliya ay tagaan. Waxaana ay xustay in maamulka degmada uu og yahay baahida ka jirta kaamkan, dhagahana ay ka furaysteen.
Waxaanu ka cabanayn baahi iyo dhibaato wax walba, annagoo maxay ahayto 4 bilood wareegaynay oo lahayn war hana la qaabilo, war meeye dadkii wax la baxay, war haayadihii meeye, war guddoomiyihii degmada. Meel kasta irid walba waa garaacnay. Dadkaas indhihiinnu ay qabanahayaan ood u jeedaanoo carruurahaas aad u jeedaan agoon bay u badan yihiin. Waayeellada waad aragtaan, curyaamada waad aragtaan, ilmaha baraliska waad aragtaan. Waxa weeye waxaan dareemaynaa gacan bidxayn aad iyo aad u badan. Waxaannu codsanaynaa si degdega, gargaar degdega. Dadkaas waxay ku hoydaan iyo waxay ku harsadaan midna ma haystaan. Agoon bay u badan yihiin, waayeellay u badan yihiin, baralis bay u badan yihiin. Wax alla waxay haystaan lama arko. Waa dad carrada ka soo kala hantaawilfay, waa dadka laga tirada badan yahay oo adariska ah. Aad iyo aad baanu maxay ahayto baahida iyadu u badan tahay. Ilaahay baa baahida awdi kare eh. Waxaanu rajaynaynaa hay-adaha caalamka ilaa heer madaxweyne ilaa heer dowlad goboleed. Baad ma haysano, roobka waxaan kaga okoranno ma haysano, wax alla waxaanu ku afurno iyo waxaanu ku iidno ma haysano. Waxaanu codsanaynaa si gargaar bili'aadanimo oo degdega ayaanu codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, islaamka ka codsanaynaa. Walaal muslin ah oo maalin dhow raashin iyo lacag yaroo aan biyo ku gashtay yiri nagu sadaqaystay noo keenay, waa uga mahad celinaynaa. Adduun iyo aakhiraba in Ilaahay ku liibaano. Maamulka Caabudwaaq waxaanu ka codsanaynaa inay indho gaar ahaaneed nagu soo fiiriyaan, gargaar degdega iyo hay-adaha maamulka si dhaqso leh inay naloo soo gaaro oo nala soo gacan qabto haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mida qoysaska kaamka Wardheer oo isugu jira kuwo ka yimid Yeman, dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa dalka gudihiisa kasoo barakacay ayaa maamulka degmada, maamul goboleedka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in gargaar degdega lala soo gaaro.
Meel galaadi agteeda saan ilaa baabuurka igu soo tuuro, halkaa lay dhigay. Sidii baana waala dadweynaha iyo dowladda iyo hay-adda iyo khayr Allaha siiya. Waa u wada baahannahay, sidaasaana uga wada lahana. Agoon iyo rajo iyo muxuu hayto duqowsho intabana waa leenahay. Waxaa iigu daran baahi nooc kastaba leh, biyo, gaajo. Maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa inay aada noo gacan qabtaan, inay biyo noo dhigaan, inay raashinna siiyaan, inay muxuu hayto waxaan wax ku cunana siiyaan, inaan waxaan ku qabsanana siiyaan, inay roobka naga dadaan. Roob baana dila, xoogaa Ilaahay nagu qaboojiyey.
Waxaan ka codsanaynaa intii islaam ahoo waxbixida. Annagu dad isku kor daatay baana. Agoon ha noqoto, waayeel ha noqoto, muxuu ahaayey, dad tabar yar ha noqoto. Biyo la'aanaaba adduunka noogu daran. Waxaan cabna ma leh, waxaan cunna ma leh, roob hadduu yimaado waxaan ku okoranno ma leh. Baaba dad baaba ah oo eberkooda ah oo qofba meel laga keenay. Waxaan doonaynaa in nala garab qabto. Kaamanka jooga meesha inaan ka mid noqonno waa rabnaa.
Annagoo baaba'a oo Wardheer ka soo kacnay oo soo barakacnay, inaan baad iyo biyo hay-adaha walaalahaya inaan ka helaan anugu rabnaa oo doonaynaa. Biyihii, calafkii, guryihii in wax nalagu taraan rabnaa, durba nala gacan qabto.
Anigoo ah Cabdi Dalmarxisi, waxaan ka imid 2019-kii Yaman, dadkii qaxootiyada repatriationka dib loogu soo celiyey dalkaan ahaa. Saan u soo tegay oon Caabudwaaq u imidna, wax dambe oo hay'ada oo wax ii qabatay ama wax ila garab gashay ma aanan arag. Intaasna dalkan jooga ilaa iyo haddeertaan. Nin xanuunsanna waan ahay, neef qaba. Wadankaas waxaan uga soo tegay inaan neeftaa darteeda awoodeeda iyadoo iskaga shaqaysan jiray awal. Alxamdulilah, hadda wax dhibaataa kala aad ma qabno. Waxaan aad uga cabanaynaa roobabkii oo da'ay.
Dhulkii oo aan wax hay-adoona garab qabatay aysan jirin, hay-ad haba yaraatee. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo hay-adaha dhammaantood in ay noola garab galaan, ayna qabtana, caawinaana caawiyaan baan doonaynaa. Intaas baahida noogu badan oona qabnana waxay ka mid tahay biyo la'aan, baca aanu roobka ka tirsanno, waxaanu cunno, intaasoo dhibaata aanaan qabnaa. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka degmada gaar ahaan inay si gaara ilgaara nagu soo eegaan.
Dadkani waa dad soo barakacay, waa dad liita, aad iyo aad xaaladahooda u xun yihiin, waa dad agoon iyo maati iyo waayeello iyo dad ilaahaydankiisa dhibaataysan isugu jira. Ha yeeshee cid qaabishay iyo cid u soo gurmatay midna hadda ka hor lama arko. Waxaan codsanaynaa in dadkan si deg dega wax loola soo gaaro oo loogu soo gurmado hay-adaha samafalka iyo adduun weynaha iyo gobolka ama degmada, wax allaale iyo wixii wax ka qaban karaa ama garashadoodu gaarto dadkaa dhibaataysan in wax loo qabto.
Waxaan codsanaynaa annagoo ah dad barakacayaal ah, waxaan codsanaynaa in nala soo gaaro oo baahidanada alla dabooli karo ee baahida annada in la daboolaan u baahannahay. Waxaan kaloo codsanaynaa hay-adda iyo dowladaba aan ka codsanaynaa iyo maamulka degmadaba, waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaaraan ee gacan qabasho ee nagu soo qabtaan gacanta ay wax noo taraan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.